Qoys halgan iyo taariikh baaldahaba ku qoran kuna suntan weeyaan. Qoyska aan sheegayaa waa ilmo Axmed Faarax Qaryood. Waxay sannado badan la dirirayeen argagixisooyinka taagta daran ee buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ku dhuumaalaysanaya. Allah u naxariistay, 2014-kii oo hadda laga joogo 11 sanno, waxaa buuraha Calmadow gaar ahaan Galgala ku geeriyooday Taliye Fu'aad Axmed Faarax Qaryood. Wuxuu qayb ka ahaa gulufyo ciidana buuraha kula dagaalamayay argagixiso ku dhuumaalaysanaysa. 11 sanno kadib oo maanta ku beegan, waxaa iyaguna buuraha Calmiskaad isku goob ku wada geeriyooday, Allah u naxariistay, Jenaraal Mukhtaar Axmed Faarax Qaryood iyo Cabdifataax Axmed Faarax Qaryood. Allah u naxariisto dhammaantood. Waxay nafahooda u hibeeyeen in shacabkoodu xasilooni iyo deganaan ku noolaado. Kelmadihii u dambeeyey ee Jenaraal Mukhtaar warbaahinta ka sheegay waxaa ka mid ahaa:
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah weyno waaxida. Aan Alla ka cabsanno, aan cibaadaysanno inta awooddeenna ah. Waxaanu ku jirnaa haddeer, shaqooyinkaan ku jirnaa waxay ka mid tahay waxaynu ugu dhowaanayna Alle subxaanahu wa tacaala. Waa waajibina saaran weeye. Waxaanu gudanaynaa waajib waajibada ka mid ah. Waxa weeye dalkeennii iyo dadkeennii baa waxaa ku soo duulay ajaaniib. Ajaaniibtaa ku soo duushay hadday Islaam sheeganayaan oo faafinayaan diin, waddamadooda baa inoo ka baahi badan. Yuhuud baa ku jirta, Etoobiyaan baa ku jira, Siiriyaan baa ku jira, Afrikaan oo dhan baa ku jira. Innaga waddankeennu 100% waa Islaam weeye, laakiin intaas waddan oo meesha lagu sheegayo 3% meeloodoo Islaamku waa hal meel weeye. Marka waxaan ii sheegaya, waxa kaanu la faafinayaa diin maaha, waa fikiro kale weeye. Waxaa la rabaa in dalkeennii iyo dadkeennii la gumeeyo. Waxaa la rabaa in deegaankeennii aan ciidanka u ahayn oo reeska u qaadannay, innagoo taagan oo nool oo xayiya, wiil Siiriyaana uu siduu doono iyo awaamirtiisu ka shaqayso. Taas waa teenu ka dhiidhinnay, waa teenu go'aanka aan jiidda hore aan ku joogno haddeer oo ku shaqaynayno eenu soo qaadannay xaqiijinaysa waa go'aankaa weeye. Ciidanka waxaan ka codsanayaa 100% ah dagaalkii iyo go'aankeennii meel lexeen kaga jirnaa intaynu guusha gaarayno in la sameeyo adkaysi fara badan, isdulqaad. Innaga xilligay adkaato bay innaga inoo ku qabowdahay.